Warbixintii ugu dambeysay oo dowladda Soomaaliya ay ka soo saarto coronavirus ayaa lagu sheegay in 24kii saac ee ugu dambeysay 44 xaaladood oo cusub oo COVID-19 laga diiwaan geliyey gudaha Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka laga helay cudurkan 9 ka mid ah ay dumar yihiin, halka 35ta kalena ay rag yihiin. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey cudurkan ay ka bogsoodeen afar ruux. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa caddeysay in tirada guud xaaladaha COVID-19 ee dalka Soomaaliya laga diiwaan geliyey ay haatan gaartay 480 ruux. Tirada bukaanada cudurkan u geeriyoodana waxay wasiiraddu ku sheegtay 26 qofood.
Waxaa soo kordhay 44 xaaladood oo COVID positive ah waddankeena. Waxaa lab ah 35, waxaa dhadig ah 9. 55% ka mid ah dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 sano, halka 33% ay jiraan 40 ilaa iyo 59 sano. 40ka xaaladood waxaa laga helay gobolka Banaadir, afar xaaladood waxaa laga helay Puntland. Tirada guud ee dadka laga helay waxay gaaraysaa, isugu tegaysaa 480. Saddex qof ayaa u dhimatay. Tirada guud ee dhimashadana waxay noqonaysaa 26, Allah u naxariista. Afar qof ayaa ka bogsaday. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 14. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan ku talinaynaa mar walba in laga taxadaro, in la xakameeyo cudurka, la kala dhowrsado, meelaha ciriiriga aan la tegin, faraha la dhaqdo, dadka waayeelada xanuunada raaga qaba si il gaar ah loo xanaaneeyo, meel gooni lagu xanaaneeyo, aanan loo u dhowaanin dadka jiran. Qofkii calaamadaha iska hela inuu soo wacdo nambarada loogu talagalay gobolladoo dhan in ay wacdaan si tala loo siiyo.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku howlan tahay soo celinta muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran dalka Sacuudiga iyo dalal kale, iyadoo sidoo kalena xaqiijisay in lala socon doono xaaladda muwaadiniintii dhowaan laga soo celiyey dalka Turkiga. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.